اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Fadhigan waa fadhigii labaad ee aan uga hadleynay qalbiga ahmiyadiisa iyo noocyadiisa kala duwan iyo tilmaamaha uu leeyahay. Inta aanan ahmiyadda gudaha u galin, qalbigu waxaa qalbi loogu bixiyey likathrati taqalubihi, godgodoonkiisa ayaa aada u badan, aad iyo aad ayuu isku gedgediyaa. Taaratan yuxib, mar wax buu jeclaadaa, mar wax buu nacaa. Wa taaratan yafrax, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu caraysan yahay. Wa taaratan yamiilu ilaa jaanib, mar halkaas buu u leexanayaa. Meel cad oo loogu soo hagaago ma laha. Walidaalik qalbiga wuxuu ka gadgodoon badan yahay dhariga dabka saaran ee biyaha la karkaraya, sida uu biyahaasi uu isku gadgadiyo si ka daran ayuu qalbiga isku gadgadiyaa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wassalaam, sida Anas uu tilmaamayo, yukthir an yaquul, wuxuu badin jiray inuu dhaho: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Axadka quluubta gadgadiyo, qalbigayga diintaada ku sug. Yaa muqaliba alquluub, axadka quluubta gadgadiyo oo taaca inuu ka soo gediyo, muxuu ahaa, macsi inuu ka soo gediyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala taaca usoo gedinaya, khafla inuu ka soo gediyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa usoo gedinaya. Walidaalika saxaabiga loo yaqaano Anas ayaa wuxuu ku yiri Nebi sal Allahu alay wasalam: yaa Rasuul Allah, waan ku rumaynay, wixii aad la timaadayna waan rumaynay, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna, ma inoo baqaysaa, ayuu yiri, muxuu ahaa, saxaabiga loo yaqaano Anas binu Malik. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: nacam, waa idin baqaya, waayo quluubta, buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laba far oo Ilaahay subxaana wa tacaala farihiisa ka mid ah ayay ku jiraan, yuqalibuhaa kayfa yashaa, sida uu raba ayuu u gedgedinaya. Marka qalbigu waxaa qalbi loogu bixiyey godgodoonkiisa ayaa aada u badan. Marka mowduucan ahmiyadda uu leeyahay waxaa kow ka ah, qalbigu waa maxalu nadari illaahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa meesha uu ka fiiriya waay, waa maxalu nadari rab waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa meesha uu ka fiiriyo waa qalbiga waay. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo jirkiina sida uu yahay, ma weyn yahay, ma caateysan yahay, ma dhuuban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo. Walaa ilaa suwarikum, suuraddiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo qalbigiina waxa uu dhalo oo camal ah, taa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirinaya. Marka ruuxa muslimka ah waxaa looga baahan yahay an yashtagila biislaaxi qalbihi, inuu ku mashquulo, waqtina uu ku bixiyo sida qalbigiisa uu islaaxin lahaa. Idan marka mowduucani in laga hadlo ahmiyadda uu leeyahay waxaa kow ka ah qalbiga inuu yahay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ka fiiriyo. Taa waa midda koowaad waay. Midda labaad, qalbigu waa ashrafu cudwin min acdaa'i alinsaan, waa xubinka ugu sharafta badan ee jirka bini aadamka waay qalbiga, waayo waa boqorka jirka waay.
Maliku ljawaarix waay, waa muxariku linsaan, insaanka midka dhaqdhaqaajiya oo marba meel muxuu ahaa u aadiya waa qalbiga waay. Walidalika nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa waina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku jira xubin yar, xubinkaasi haddii ay hagaagto oo ay toosto, jirkoo dhan wuu toosaya. Xubinkaasi hadday fasahaado oo halowdo, jirkoo dhan wuu fasahaadaya, waana qalbiga waay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Idan marka ahamiyadda mowduucani uu leeyahay waxaa waaye qalbiga inuu yahay boqorka jirka. Walidalika saxaabiga loo yaqaana Abu Hureyra wuxuu leeyahay: alqalbu malik, qalbigu waa boqor waay, waalacdaau junuuduhu, xubnahana adeegayaal waaye oo boqorka ayay u adeegayaan, waa ciidamadiisii waay uu leeyahay. Faidaa taaba almalik, boqorka haddii uu hagaago, taabat junuuduhu, ciidamadiisana way hagaagayaan. Waidaa fasada almalik, boqorka haddii uu fasahaado, fasadat junuuduhu, ciidamadiisana way fasahaadayaan. Idan marka jirkoo dhan waxay ka amar qaataan qalbiga waay. Cibaadada inay hagaagto meesha xukunta waa qalbiga waay. Fikirkaaga inuu hagaago meesha xukunta waa qalbigaaga waay. Saddex, qalbigu waa maxalu liimaan, iimaanka meesha uu ku jiro waa qalbiga waay. Meesha uu degan yahay, beytun liliimaan waay qalbiga. Meesha uu iimaanka uu degan yahay waa qalbiga waay. Marka qalbigu ama iimaanka qalbiga ayuu iftiimiyaa, qalbiga ayuu nooleeyaa, qalbiga ayuu qurxiyaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iimaanka, Ilahi subxaana wa tacaala iimaanka ayuuna jeclaysiiyey, quluubteenana wuu ku qurxiyey. Idan ahamiyadda uu mowduucani uu leeyahay in laga hadlo waxaa waaye qalbigu waa iimaanka meesha uu degan yahay. Afar, qalbigu waa weelka alla kacabsiga uu ku jiro waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray ana ataqwa fi lquluub, alla kacabsiguba inuu qalbiga uu ku jiro. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alla kacabsiga marka halkan ayuu ku jiraa. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala saxaabadiisa wuu imtixaamay, wuu jaribay ilaa alla kacabsi ay ku guuleysteen. Faqad najaxuu bidalik. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, way ku guuleysteen, waxay abaalmarin u heleen dembi dhaaf iyo ajir weyn ayay abaalmarin u heleen. Idan marka qalbigu alla kacabsiga meesha uu ku jira waay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba dhar ayuu soo dejiyey. Anzala libaasayn, laba dhar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Dhar muuqda, libaasan dhaahiran, dhar muuqda waa midka aan xirannahay waay, oo aniga igu jiro, adigana kugu jiro. Kaa wuxuu kaa asturayaa ama kuu asturayaa cawradaada ayuu asturayaa. Dhar kale ayaa jira oo qarsoon oo qalbiga ku jira, waa alla kacabsiga waay. Alla kacabsigana meesha uu degan yahayna waa qalbiga waay. Idan marka ruuxa mar haddii qalbigiisa uu qaawan yahay, jirkiisa inuu asturo waxba ma soo kordhinayso, jirkiisana waa qaawan yahay qofka, laanna meesha laga xukumo waa qalbiga waay. Qofka qalbigiisa markuu asturan yahay, jirkiisana wuu asturan yahay, lanna qalbiga ayaa wuxuu u tilmaamayaa jirkiisa inuu asturo. Horena waan usoo sheegnay, qalbigu waa boqor, jirkana Ama xubnahoo dhanna qalbiga ayay ka amar qaataan oo waxa uu u tilmaamo ayay fartoomaan. Idan marka qofka haddii mar qalbigiisa uu asturan yahay oo Alla kacabsi ay ku jirto, wuu is asturayaa. Haddii gabartaa way is asturaysaa, lebiskii loogu talagalay qaadanaysaa, waayo qalbigeedii baa Alla kacabsi degay. Haddii qalbiga Alla kacabsi uu ka maran yahay uu qaawan yahayna, haddii mar gudahaba haddii ay asturmi weyso, banaankana ma asturmayso. Ugu dambeyn, nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu dego waa qalbiga waay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma jacal fii qalbii nuura", Allow qalbigayga ii geli nuur, ii geli, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Waa inuu xalaqada dambe soo socota iyo qalbiga noocyadiisa sida uu u qeybsamo iyo mid kastoo ka mid ah tilmaamaha lagu yaqaano. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.